Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Mudane Maxamuud Maxamed Masdili oo ay weheliyaan mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa dhiirigelin iyo abaabul ugu tagay ciidamada macaawisleyda deegaanada Warciisa iyo Bilcaano ee hoostaga gobolka Shabeellaha Dhexe si loo dardargeliyo dagaalka dib u xoreynta deegaanada ay ku soo duuleen kooxaha Al-Shabaab ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada macaawisleyda deegaanada Warciisa iyo Bilcaano ayaa sheegay in habeen iyo maalin ay u taagan yihiin difaaca deegaanadooda isla markaana ay ciribtiri doonaan kooxaha Al-Shabaab. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Mudane Maxamuud Maxamed Nuur Masdire ayaa ugu khudbeeyey ciidamadan macaawisleyda ee kasoo kala jeeda Warciisa iyo Bilcaano ee hoostaga gobolka Shabeellaha Dhexe.
Hal dan oo cadowgaas dadka iyo deegaankaba horumarka u diiday oo ummadda nolosha u diiday danaan ahayn inaan iska xoreyno annaga ma lihin. Annaga dantayna waa taas, idinka dan kale maad leedihin. Waxaa soo heray dowladda waxay diyaar idinla tahay inta shaqada lagu jiro raashinkaad cunaysiin waa la bixiha, risaasta aad cadowga kula diriraysiin waa la bixiha, diyaar waaye. Nin la arkaba faraqiisa loogu shubaa iyo kii baag haysana baaggiisa loogu shubaa. Annagana dhihi mayno cadowga idinka keligiin aadi. Hadda saacaddan howlgalaa lagu jiraa, Ceelbaraf iyo looga jiraa iyo ciidanka dowladda looga jira uga jiro afar goobood oo kamid a saacaddan aan hadda idinla hadla. Dhaawaciinana waa la daaweyaha, weliba diyaaradaha laydinku qaado, gaari bacaadsi mara dhex ku halaaba ayaa laydinku qaadi maa. Taasna idana waxa waaye maaragtay wasaaradda gaashaandhigan idana idinkaga wadaa waxa waaye intaas. Haddii dhaawaciina la daaweyhayo, haddii raashimaad cuntiin laydin sii hayo, haddii qorigiina wax laydinkugu shubayo, haddaadan kubaas raba inay beertana beertaad tacabteen idinla kala goosto, naagta cawada soo dira ee waxa waaye maaragtay walaxaa la baraa dhahayo seka bil walba idinka qaadayo, haddaadan heelahaas maaragtay haddii laydin siiyo adan nakaasho karina, marka waa dhibaato. Inaad nakaashatiin diyaar muu tihiin? Diyaar muu tihiin? Waa mahadsantihiin. Haddii alla yidhaah saacad hebel idin dhihi maayo, waa maaragtay si gaar ahaan aan ula soo hadlaya odayaasha, niman saraakiil oo ka socoto waxa waaye militariga wasaaradda gaashaandhigga ka socdo oo shaqada noo qaabishan. Waxaad ku shuba lahaydeen qoryaha idin imaahayo, anigana waa idin imaaha, xildhibaankiina stateka waa idin imaaha, guddoomiyaha degmada Raagacelo oo hadda degmada Jowhar jiro oo arrin u aaday way idin imaaha. Waxaan rabnaa intaan iyo inta kaloo ugu saddex jibaarsanto idinka maqanba inay timaado. Nin la arka boqorkiisa inuu la yimaado, farqahaan idinkugu shubaynaa, idinkana tigi mayno, cadowga aad idin dhihi mayno. Inaad u diyaar garowdiin oo aad cadowgaas idinkana dan idinma hayo, ununkana nooma hayo, mase dan gaarow idin haya idinka aad noo sheegi kartiin. Waxaan rabnaa inaad maaragtay aad diyaar ahaatiin. Waxaad cadowgii kula diri laheedeenna waa idin sii haynaa, diyaar waayo. Ballantayna waa inaan cadowgaas iska fogeyno. Diyaar muutihiin? Iidoo sidaan laga rooyun jiilaal ahayn oo maaragtay aan isu imaahaynaa. Waana sheegay mar saddexaad iyo mar afaraadna waa ku celaa. Walaxaan aniga idinka adiga weysiin cid igu arkaysa ma jirto. Waxaan rabnaa nabadda iyo sharafta aad haysatiinon haysano inaan xigsano aan idinka codsaya. Mahaad rabtiin inaad mari kartiin welwel la'aan. Hadda laba habeen intaan ku hoyahay waa soo socdaanaa la dhahay, xaggan tega waa soo socdaan, waa meelaan la dhehayn ma jirto. Inta ka horeysa walaa nabadgelyo kuma joogino guryihiin, mase wax welwel haad qabteen rikeen maa laydin dhahay, lama loorka keen beerta kuu baxda maa laydin dhahay. Ha la ilaashado, anagana diyaaraan idin. Waxaad cadowga isaga dhici laheedeen diyaaraan idinla nahay, waxaad cuni laheedeen inta hawsha ku jirtiinna diyaaraan idinla nahay. Haddii cadowgaa naga taganaya, kii beertiisa fala raba beertiisa sharaf ku falaha, kii waxa u ahay maaragtay dukaan gada raba dukaankiisa gadaha, kii caweys aadi raba caweyskiisa aada, dhib ma jiryo. Marka in maalinka dhibka yimaado laysu baahdee layswaco nimankaasaa keenaya, maahana qof beer loo falaayo gaara ma jirto. Aniga beer gaar oo lay falaa ma jirto, idinkana ma jirto, isku danaana. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin.
Akhbaartiinana waxa waaye maaragtay qof idin moog ma jirto. Madaxweynihii dhammaayo ummadda Soomaaliyeeda ah ha lagu daydo idin yiray, ha lagu daydadii maaragtay. Haddii laydin sheeg sheegaaba walxay idin tahay. Annaga hadda wax gaara hadda kama hayno, laakiin fariintaas waa gaarsiihaynaa. Wuxuu idinku abaal marihayo waxuu ahay maaragtay asagaa yaqaano. Waxaad qabateen 2016na inaad Macawisley idinka soo bilowdeen oo saraakiishiina Ruunirgood ku dhimatay waa la ogyahay, wax qarsoon ma aha. Waxaan rabnaa waxaad soo bilowdeen inaad xigsatiin oodan iska daynina. Waxa laydin yaqaano madaxweynihii dalka ugu sarreeya oo idiin aqoonsado meel fagaaraa idinkaga ammaanay inaadan isaga dheelina ood ad xigsatiin aan idinka rabaa. Ma xigsaysiin? Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Somali Cable TV.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.